War degdega: Somaliland ayaa wajahaysaa cabsi xoogan kadib markii hanjabaad culus ugu timid dhanka iyo Iiraan, iyadoo markii ugu horeysay si rasmi Iiraaniyiintu ay u shaaciyeen islamarkaana ay sheegeen inaysan marnaba aqoonsaneen aqoonsiga Israel ay ku sheegtay inay siisay ee Somaliland. Markii ugu horeysay Iiraan ayaa si rasmi u shaacishay ee mowqifkeeda, iyadoona ay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay kaloo carabkeeda ku xustay in dowladda Soomaaliyeed ay mid qudha ay tahay, islamarkaana ay aqoonsan tahay Soomaaliya dowlad la yidhaahdo, laakiin Somaliland aysan aqoonsaneen. Waxay kaloo Iiraan ay sheegeen inay tallaabo military ay qaadi doonaan haddii Somaliland ay ku adkaysato xiriirka ay la leedahay Israa'iiliyiintu, iyadoona ay sheegtay in Iiraan ay wax kasta ay ka soortowdo. Ilaalada kacaanka Iiraanna ay sheegeen in iminka ay soo gaarayso xogo sirdoon oo sheegaya in sirdoonka Mossad uu ka howlgalayo gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland. Waxay si rasmi carabka ugu adkeysay Iiraaniyiintu inay qaadi doonaan tallaabo deg dega oo aada u culus, iyagoo dhinaca kalena ay sheegeen in Xuutiyiintu ay kaga dhowdahay dhanka haddii lagu arko Somaliland gudaheeda dhaqdhaqaaqyo military oo Israa'iil halkaa ay ka wado, inay amri doonaan Xuutiyiinta, islamarkaana duqeymo aan loo meeldayan ay ka geysan doonaan gudaha Hargeysa. Iiraan ayaa markii ugu horeysay sheegtay mowqifkeeda ku aadan ee midnimada ee Soomaaliyeed, iyadoona ay sheegtay in Geeska Afrika keliya ay ku ogeyd hal dowlad oo la yidhaahdo Soomaaliya. Waxay kaloo ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso Soomaaliya, waxayna si toosa u dhaleeceysay Israel oo ay sheegtay inaysan aqoonsan karin dhul ka mid ah Soomaaliya, iyadoona ay sheegtay in Israa'iil iyadoo xitaa dhexdeeda si toos aanu isagu maamuli karin, dhowaanna ay burburin doonaan gantaalada ay ka mid tahay Khaza oo dhowaan ay soo saartay Iiraaniyiintu. Waxay kaloo u sheegtay madaxda Somaliland inay ka waantoobaan oo ay ka digtoonaadaan arrinka, maadaama Somaliland aysan wajihi karin Iiraan, iska daaya xitaa dowladaha qaar yaryarkeeda. Waxay sheegeen in Xuutiyiinta keliya ay ku filan tahay Somaliland, islamarkaana iyagu loo adeegsan doono, iyaguna ay ku qaadi doonaan tallaabo military oo cad ee gantaalkii laga rido Cadan ama gudaha Yemen ayay ku sheegeen in si toosa Hargeysa ugu dhici doono. Waxay faahfaahin kaloo ku saabsan arrinkaa ee aqoonsiga Israel ay siisay ee Somaliland iyo si lamid ahba xiriirka iminka oo soo cusboonaanaya diblomaasiyadeed u dhexeyn doona Iiraan iyo Soomaaliya, halkaan oo telefishinka TTN Somali TV ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.